Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa caawa weerar ku qaaday guri ku yaala magaaladaasi oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, qaar ka mid ah odayaal laqan iyo xubno kale oo la socday wasiirka. Guriga ciidanku ay weerareen ee uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda waxaa degnaa mid ka mid ah nabadoonnada Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Ciidanka ayaa la sheegay in guriga ay la beegsadeen weerar u muuqday mid ku talagal ah, waxaana lagu warramay in iska caabin ay kala kulmeen askar ilaalinaysa guriga. Lama oga waxa sababay weerarkan, khasaare u badan dhaawac ayaana la soo wariyey in weerarka ay qaadeen ciidanka maamulka Puntland uu sababay. Mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa maamulka magaalada Gaalkacyo weli kama hadleen weerarka. Ilaa iyo haddana ma jirto wax war oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda oo uu kaga hadlay waxa caawa uu kala kulmay Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee Khamiista maanta ah uu soo saaray qoraal uu ku mamnuucayo shirarka la xiriira arrimaha siyaasadda. Bayaankaas ayaana yimid xilli Puntland ay wajahayso marxalad xasaasi ah. Waa markii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed lagu weeraro mid ka mid ah magaalooyinka Puntland. Lamana oga in arrintan ay la xiriirto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xubnaha saameynta ku leh siyaasadda Puntland u qaybiyey qaar uu ka hor istaago kuraas baarlamaan iyo kuwo uu la bartilmaameedsado weerar toos ah. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka caawa ka dhacay Gaalkacyo uu ahaa mid ay wax ka og yihiin madaxda ugu sarreysa Puntland, gaar ahaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dani oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aad isaga ilaalinaya xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ee kuraasta uu u soo diiday, kuwaasi oo uu ka cabsi qabo inay u dabamareeyaan xukunkiisa Garowe. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka socday shir ujeedkiisu ahaa isbeddelka Puntland, kaasi oo ay soo agaasimeen xubno badan oo soo waayay kuraasta Siciid Deni uu ku qaybiyey Garowe iyo Boosaaso. Dadka siyaasadda dorasa ayaa aaminsan in weerarka caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo uu yahay mid lagu miisaami karo nuxurka xukun ee uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee Dani madaxweynaha ka ahaa Puntland waxa uu geystay weeraro culus iyo dagaallo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwaasi oo geystay khasaare badan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, madaxweyne Deni oo inta xukunka uu joogay ay weeraro dhiig ku daatay ka dhaceen Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, beddel moo noqon karaa Farmaajo oo isna weerar ka geystay Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo meelo kale?